Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta wakaalada Baraarug ee qeybta aynu ku leenahay t. Sarkaalkii hore uga goosta ciidamada qaranka Somaliland ee Corneyl Caare ee jabhadda iminka hogaamiye ka dhisan maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in uu hadda bilaabayo dagaal hor leh. Islamarkaana Corneyl Caare ayaa arrintaas u sababeeyey markii xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Corneyl Muuse Biixi Cabdi ay weerar ku soo qaaday qaar ka mid ah jabhadda uu hogaamiye Care. Taliyaha hogaamiye jabhadda ka dhisan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, gaar ahaan deegaanka Qardho, ayaa sheegay in uu hadda bilaabayo, wajahayo dagaal aada u kulul oo uu la beegsanayo, sida uu sheegay, madaxda xukuumadda Muuse Biixi iyo qaar ahaan gaadiidka dhinaca xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee hadda wajahayso dagaalo hor leh oo ay qaadayso jabhadda, waa sida uu Caare sheegay.
Ceerigaabo buulaleydeeda waxaa ka dhacay dagaal foolxun oo lagu qaaday dad aan dhibba wadin. Dagaalkaasoo aan jahalahay oo ay soo qaaday sistamka maanta ka jira Somaliland, siiba generaalka ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo howlgelintiisa oo u dhashay gobolka Sanaag. Dagaalkii aan 6da bilood ka maaraynayey gobolka Sanaag waa fududayse, waa soo dedejisay. Waxaa arki doontaan in waddooyinka la mari waayo. Waxaa arki doontaan in la filixsado baabuurta dowladda. Waxaa arki doontaan iyadoo kuwa xilka ka haya la filixsado, la bidhaansado ayaa arkad, maadaama aa weerar ku soo qaadeen rag hawshooda wato. Dhulkana ninkii lahaa unbaa u hadhaya, dhulkana ninkii lahaaba u hadhaya, waa la ogyahay. Waxaa arki doontaan Hargeysa gudaheedu la mari waa laga afturto saraakiisha iyo wasiirada. Waa arki doontaan insha Allah muddo dhow, waayo waa bilowdeen. 6 bilood baanu ka maaraynayna. Madaxweyne Muuse Bixi waxaasoo dhan wuu arkaya, wuu ka gamcay, wuu ka seexday, wuu arkaya. Dagaalka sida loo bilaabaa waa fududahay, Muusow, laakiin siduu ku dhammaadaa ma fududaan doonto. Jabhaddu way durkaysaa, baysas badan bay yeelan doontaa ilaa se xabadda la bilaabo oo dowladdan yaree daciifka ah ee jirta ee maamulka yarah ee jirta ee la maran habaabiyey ilaa ay bilowdo ma bilaabi doono. Bulshadaydaan u turi doonaa, laakiin maanta way bilowday.